Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa kormeer ku tegay deegaanka Saldhigga oo 18 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaq, oo ay ku nool yihiin 200 oo qoys oo ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo haysata. Waxaana qoysaskan ay sheegeen sannado badan oo ay degganaayeen deegaankan in aysan wax xuquuq ah ka helin hay-adaha ka howlgala deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Saldhigga, Gaaxnuug Cabdi Iraad Muuse, ayaa sidaan oga hadlaya xaaladda ka jirta deegaanka.
Deegaanka Saldhigga oo ka kooban shan waddo, baraagaha ku yaalla waxay ka koobmaan 115 baraagood. Dadka ku nool 200 oo qoys weeye. Caawimaan u baahannahay, waxaan u baahannahay biyo, waxbarasho, caafimaad. Hay-adaha maxalliga ah, maamulka degmada Caabudwaaq, dowladda federaalka ah, waxaan codsanaynaa wax kasta oo maaragtay degmada khayraadoo yimaado wixii aan maaragtay ka heli karno in laga siiyo.
Qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanka Saldhigga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo wax u qaban karta in ay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee haysata.
Saldhigga kani wuxuu ahaan jiray saldhiggii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre jiiddii hore. Waa askarihii dadkii ay ka tageen, waa agoomihii oo meesha ku koray, laakiin dadku tirsigiisu shacab badan baa nagu soo siyaaday. Ummad Soomaaliyeed hay-adaha caalamka wax gargaara inaysan ka helinin. Waddanka caalamka Soomaaliya laguma arko quracdii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhirtii la ilaalin jiray. Hay-adaha caalamka gurmud bay kaga sugahayaan.
Waxaanu nahay dad fara badan, saldhigguna santar u yahay. Ilaahay baanu ka sugaynaa, laakiin waxaanu ka sugaynaa degmada.
Inaad naga warbixisaan oo ummaddaas tabaalaysan baan nahay, aadna soo gaadhaan. Waxaan u baahannahay intii dadweyne ku noolaadoo dhan.
Iimaanka Allaha nagu sugo, risqa waasacana Allahana siiyo. Tan iyo gullabaad geed heestii baan dhoobnay. Xuquuqdii aanu dawladda iyo dalka aan ku lahayn baan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, Deeqo Cabdi Cilmi, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan baahiyaha ay qabaan qoysaskani ay la wadaagayaan cid walba oo wax u qaban karta.
Saldhigga ee maanta aan soo booqannay, annagoo ah maamulka degmada, ay ku nool yihiin intaan arkaysaan oo xaqli ah. Waxaa annagu shaqadanadu tahay inaan hay-adaha ku shaqeeya arrintan aan gaarsiino, maamulka degmada inta naga sarreysa, guddoomiyaha degmada u sarreeyana aan gaarsiino baahiyihiina. Waa u jeednaa xoolaha hadda qaarna xanuunsan yihiin, qaarna aysan waxay daaqaan haysan. Biyo la'aanta idinsoo wajahnay waa u jeednaa. Hooyooyinka ayaguna dhibaataysan waa u jeednaa. Waxaa idin leeyahay idinkana roobdoonta hala badiyo, Ilaahay hala baryo.
Inaan hay-aduhu imaanin intaa waa ka war haynaa. Maamulka hab buu leeyahay oo ku shaqeeyo. Marka hore wuxuu ururiyaa baahida degaanka. Hay-aduhu marka qaynuun baa u degsan, waa laba qaybood oo reer baadiyaha la samata bixinayo, marna waxaa la samata bixiyaa dadka degaanka degan. Hay-aduhu waxay qiimeeyaan saddex afar qaybood bay qiimeeyaan. Degaanka dhismihiisa way qiimeeyaan, biyihiisana way qiimeeyaan, waxbarashadana waa ka fiiriyaan, xagga MCH-dana waa ka fiiriyaan. Degaankan dhismuu u baahan yahay, baahidiinnana waa muuqataa. Insha Allah jawaab deg dega inaad heli doontaan.
Khadre Axmed Xuseen, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.